Aad iyo aad baan u dhaliilayaa, hadday noqoto dee madaxweynaha iyo hadday noqoto shaqaalihiisaba, wasiirka amniga, maxaa ku dhahay, taliyaha booliiska, dhammaanba ciddii amniga shaqo kule anigu aad baan u dhaliilayaa. Taasi waa tan. Niyo kalean anigu dee dadka reer Hargeysa u sheegaya waxay tahay, niyo reer Hargeysow, dee Hargeysa idinkaa degan, ama Garxajis ahaada ama Awal ahaada. Niyo idinku saad magaaladiina Hargeysa dee amnigeeda aad uga shaqeyn lahaydeen waa waajib idinka idin saaran. Cid kalena dee intay magaalo kale ka timaado ama deegaan kale ka timaado inay magaaladiina dee amnigeeda Absolutely, waa anigu roon baan u arkaa.
Mahdiga waan kusinaa. Dahabna waxaan ku dhex gelinaya xukuumaddii hore dilalkan dhacaya, xukuumaddii hore Kulmiye Muuse Biixi shaqa ma ku leeyihiin? Ma laga yaabaa iyaga laftooda amni darrada inay ay macnaha iyaga laftooda shaqa ma ku leeyihin? Ma laga yaabaa?
Horta welidow dee xukuumaddii hore wayba dhacday walaal. Oo dee maanta maxaa ku dhahdaa, Muuse Biixi dee dalkaba kama taliyo. Xukuumad cusub baa la wareegtay. Xukuumadda cusub ee la wareegtayna dee haddii xitaa xukuumaddii hore ay dee lug ku lahaan lahayd oo arrimaha ka shaqeyn lahayd, dee weli xitaa raad iyada soo gala anagu maanaan arkin oo ma hayno, Mawlidow. Marka walaal, anigu kolle waxaanan ogeyn ee dadka dusha kama saari karo, ilaahay horta jecel. Taasi waa taa, Mawlidow. Ta kalen ee ku daraya waxay tahay, niyo arrimaha Baabullaahi iyo Liiban Cadaala baan arkaa inta badan laga faalloonayo. Dad badan oo dee reeraha kaleba walaal way soo sharaxan yihiin oo
Taa xaq buu leeyahay qof walba inuu
Ha, sticker way soo samaysteen. Marka anigu garan maayo sabab laaliyo sababta dee Baabullaahi iyo Liiban Cadaala looga hadlayo, dad kaleba looga hadlay waa intaa. I don't know, ma garanayo.
Waxay ahayd inaad samafalow sheegtay intaanu tegin baa hadilka Dahablow oo ku tiraahdo
Inaad anigu degebe anigu waan sheegaya, laakiinse inaad anigu cidna horta waxaan anigu aaminsanahay ninkaa Baabullaahi iyo Liiban Cadaala inay ragga kale haybad dheer yihiin. Haybaday dheer yihiin waxaa ka mid ah inaad sababta iyaga loo hadal hayo raggii kale u muuqan waayeen ee raggii kale looga hadli waayey, kole haybadaasi waa meel mid meesha taala. Mawlido, mid kalena waa sheegayaayo, nina baa halka wuxuu kasoo celceliyey nabadgelyo dara, dowladdaa dhacaysa, dowladdaa dhacaysa. Runta waxaan kuu sheegaya inaan kaaga halkaa ka hadlayey, haddii ay maanta Somaliland dunto, adeerinimadii maxaa ku dhahday caloosha la baxay ee naxnaaxay ee intaas maxaa ku dhahday dowladda iyo cashuurta dhuuqayey, horta kuwaas wixii soo gaadho unba dad kalena soo gaadhaya. Nin allaale iyo nin meeshaa ku nabadgelayaana ma jirto. Nin kastiba wuu cararayaa, geed hoostiibaa lagu wada istajoonayaa. Maxaa ku dhahday dee ninkii markii hore gaajoonaya dhuubnaayaan waxbaba haynin, dee inaadan hore uusii cararaya, laakiinse ninkii markii hore dhergaya caddaa, dee isagu waxa looga baahan yahay aragtidii uu ku carari lahaa baa looga baahan yahay. Meel kastana adeer waa la iscunayaa. Nina adeer maxaa ku dhahday dee bir dahab.
Shaqaan gelayaa in yar, Dahable soo yar gaabdhe waan.
Waay, waan soo gaabinaya. Marka waxa weeyaan, niyo anigu midaan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, niyo in adeer Somaliland oo wada leenahay, dalka amnigiisana in laga wada shaqeeyo, nabadgelyadana la ilaaliyo. Niyo dadka reer Hargeysana in adeer wixii amniga khalkhal gelinayay banaanka ka yimaada.
Yaan la qabiilayn wixii dhacana, yaan la qabiilaynaya qadartu keento.
Inaad maya Mawlidow, qabiilaytu inaad ma fiicna. Walow inaad deegaan baad adigu reer Hargeysa tahay, Mawlidow, nin Garxajis tahay, anna nin reer Cergaaban ahay. Inaad anigu Cergaaban ka imi, adna Hargeysa degatay. Hargeysada inaad maanta adigaa dee amnigeeda aan ku daba fadhiisanaya, ma garata? Marka laakiin anigu dee xaq uma lihitaan Cergaabo ka imaada inaad ado nin Garxajisaan oo Hargeysaan dee khalkhal gelinaya, absolutely wrong. Marka dadka reer Hargeysa amniga deegaankooda iyagaa waajib ka saarayniyo.
Aad iyo aad si wanaagsan baad u dhigtay, aad baa mahadsan.
Waar haddaba Mawlida wanaadar in yar baan kusoo
Waay, Mawlidna waan siin lahaa, Mawlid baa siyaasiga.
Mawlid waan siinayna inaadare.
Mawlid aan ka yar horeysiin wax yar kaadi.
Waan shaqaan gelaya Mawlid horta, Mawlid labada hayr ma iska rido.
Gudoomiye.
Waan u dhibaya, waan u dhibaya Mawlid.
Waa wax macnala kama hadlaysaane, bal
Way.
Mahdi,
nin baa nin dilaya, nin baa midi geliyey iyo waxaana ka hadlaysaan adduunka oo dhan buu ka dhacaa.
Mawlida Soo dhawow.
One second.
Xukuumadda kolley dee ma wixii dhaliilana waa la sheegayaa. Xukuumadda wax badan bay qabatay oo arrimihii arrimaha dibadda dee dhaliisha jirtana kolley in laga hadlo sidii wax looga qaban lahaa oo dee xukuumadda dalka oo dhan bay xukuumad ka tahay. Qabiil ma nihin laakiin qaran bayna. Sida Mawlid, bal sida.
Horta walaal iga raalli haw, waan kaa soo dhex galay inankaan sheegayaa. Marka hore awal marra Ilaahay baa mahadla isku keenay. Haabiil baa Qaabiil dilay, walaala yihiin. Sikin walba Maraykanka waxa ka dhaca 62 dil baa ka dhaca. Waa Maraykanka oo adduunka ugu baawar weyn. Sikin walba 62 shil baa ka dhaco, dil baa ka dhaca. Horta Somaliland dil ka dhacay ugumanu horeen ugumana dambaynayo, weligeed buu dhacay. Waad arkaysa saraakiil la leynayey, ilaa Xaawo ilaa Aadan baa la soo dilayey. Hase haatee waxaa ceeb inagu ah in nin askarigu sarkaalkiisa maalin walba dilo. Taasaa ceeb inagu ah, waana in arrintaa lasoo afjaraa.
Xilligii Muusena way dhacday, Mawlid, soo maha? Way dhacday arrintan.
Way dhacda ooba xilligay ugu badnayd. Waa adigii arkayey meeshii Xariirad ninkii taliyaha ee taariko ooyey maalintii askarigii baa dilay uu cunaqabatay, mushaharkiisa yidhi mushaharkaygii anoo fasax ku maqan buu iga jaro, i fasaxay, weliba baas buu ku dhameeyey. Taas waxay ku tusaysaa in ninka askariga ah iyo ninka taliyaha wax u dhexeeya aanu jirin. Waxaana waxaa keenaya lacagta taliyahu inuu maamulo maaha mushaharka askariga.
Waa in labadoodaba si joogta ay ugu soo dhacdaa, moobilkooda ugu dhacdaa. Wixii askariga anshaxee ka xun ee hadduu diinta caayiyo, hadduu gaarka diido iyo hadduu iman waayo maaragtay faylka lagala xisaabtamo. Laakiin haddii qofka dhaqaalaha laga maro oo ninka lagu tootalgareeyo askariga, mushaharkan kaa jaray haddaad waxaa samayn weydo, dee cadaawad buu qaadaya, ciddi doonuu dilaya, cidda uma abayeelayo, dadka shacabka buu baas marinaya. Taa intaasaa kaga gudbaya. Caawa waxa ka ambabaxay magaalada London janankii ciidamada bileedka Somaliland, isagoo soo gaabiyey socdaalka ku jooga UK duruufaha dhacay darteed iyo ninkaa taliyaha dhintay. Britoole subax buu ku beegayay caasimadii Somaliland Hargeysa, isagoo dowladda Ingiriisku kala qayb qaatay maaragtay siminaaradii ay u fidiyeen iyo sidii ammaanka loo xoojin lahaa. Horta ciidanka
Ingiriisku joogay miyaa taliyihii booliska? Okay, sax.
Ingiriiskuu joogay. Dadka TikTok war uma hayaan, Facebook eeg, baraha bulshada eeg. Caawa ayaa dayuuradii la saaro oo lagu hubsaday isagiyo maaragtay xogeyntiisii way anbabaxeen. Britoole ku wajahay dalkii. Wuxuu soo gaabiyey socdaalkiisoo 2 cishe ka harsantay dilkaa jaranka. Ilaahay ha u naxariista ninkaa taliyaha ah ee Maxamed Mooge ninkaa joogay, isagii ninkaa kale daraad dhintayba Ilaahay ha u naxariisto. Somaliland waxaad moodaa in dilalku imika kusoo yar noqnoqonayo, waxaana waxaa keenaya dadka oo aad moodo inay agressive noqdeen, nolosha ka daalay dhowr iyo tobankii sano ee hore. Ciidanka oo mushaarkooda iska xumaa, laakiin laga bilaabo February ciidanka markuu nin waliba 400 mushaarka jeebka iska gashado, isagaa iska xasili haddii Ilaahay idhaahdo oo maaragtay
Wax isdilayaaba lama arkaya haddii mushaarka iminka ciidanka loo soo daayo.
Absolutely.
Lacag la'aanta isku diraysa ma garatay mushaar.
Markuu ninku 400
Asalaamu calaykum mawlid, aad baa sultaan kuu salaadan guriga.
Ah, waa macsantay, total waa ku siinaya.
Ninku markuu $400 qaato, ninkii 70-ka dollar qaadan jiray iyo shubku markuu qaato labadiisii shub iyo $400 ninkii Ilaahay gaarsiiya, wuu iska nafisi doonaa, wuu iska xasili doonaa. Anigu ma aaminsani siduu ninkii hore sheegayay in Somaliland wax iska bedelayaan, waayo ciidankii waa aragteen, taysaraa loo samaynaya, mushahar baa loo samaynaya, waa la listaynaya. Ninkaanu qalmin ciidan ee ilkaa jajaban ee gacanta jaban ee dhutinaya, howlgab baa laga dhigaya, mushaharkiisuu qaadanaya. Ciidanka Somaliland, siduu Cabdiraxmaan sheegay, guddida loo saaray waxay xuli doonaan ciidamada ardayda jaamacadaha. Sanad kasta waxaa laga qaadanaya ardayda jaamacadaha dhowr kun oo nin oo ciidan laga dhigo, bilis iyo militariba, kuwaasaa la dhigaya. Nimankii hore dibjirta ahaa ee dadka ku walfay xoolahooda ee dadka baadhan jiray banaankaa lagu tuuraya, anshax baa la marinaya. Taasaa iman doonta, waana la doonaya in labada sane soo socda lagu howlgalo, ciidanka Somaliland ku howlgalaan military iyo bad iyo maaragtay bileysba. Taasaan maaragtay idiin sheegaya. Arrinta kale ah
Sax, adeed si wanaagsan baad u dhigtay.
Arrinta kale ah in qofku issharaxi karo, qofku issharaxi karaa xor buu yahay qofku. Anigaygana aad arkaysaa, waxaan taageersanaa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan ku jira fuulo. Haddaanaa waxbaa khaldamay, maan dowladdii dumin, xor baan ahay. Laakiin waxaan idiin sheegaya inuu qofku issharaxi karo, aqoonta looga baahan yahayna ay tahay mid jaamacadeed iyo mid dugsi sare iyo inaanu dalka dambi ka gelin.
Golaha deegaanka dugsi saraa ku xidhan baa filaya, baarlamaankuna waa heer jaamacadeed.
Waxaan u sheegayaa ninkii samafale halka ka tegey, Liibaan Alcadaalo dhamal maastara oo UK jaamacad kaga baxay, inuu xigmaayo oo baabuurta meedha isbarbar dhigo. Qabyaaladii cuqdad bay kaa timaan lahayd. Samafalow, hadalkayga intaasaan kusoo
Qabiilka naga daaya waar mawlid hadalkii.
Mawlid Sultan, ma maqashaa?
Okay, waa si wanaagsan.
Mawlid Sultan, ma maqashaa?
Ha, dahabli meel raacinaysa.
Wanaar maya horta.
Meen mawlida ma marka
Total Sultan iyo kaadi.